Xubnaha guddida fulinta kaga jira xisbiga, xubnaha golaha wakiilada kaga jira xisbiga, xubnaha golaha degaanka ee xisbiga, waxaan ku wargelinayaa in ay berri toole 8da aroornimo yimaadaan xarunta xisbiga. Sidoo kale waxaan isagana ku wargelinayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee guddida fulinta ah in uu nagala soo qayb galo shirka beritoole ka dhici doona xarunta dhexe ee xisbiga.
Shir berri oo Salaaso ah, 23-ka bisha Disembar 2025-ka ka dhacaya xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, shir aanu ugu yeedhnay oo halkaa ka dhacaya in aanu jirin ayaanu ku wargelinaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii mas-uuliyad darre halkaa ka yimaadaana waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ahaa oo sameeyey marlabaad gef sharci oo dastuurka xisbiga uu marlabaad ku gefay. Markii hore waxaa shaqada looga hakiyey gefaf sharci oo uu sameeyey bay ahayd. Iminkana waxaa shaqadii marlabaad uu ku gefay dastuurkii xisbiga u dejisnaa, isaga oo bannaanka ka yeedhinaya oo iclaan ka bixinaya aanu xaq u lahayn. Intaasaan warbaahinta la wadaagaynaa iyo dhammaanba hay-adaha iyo ciddii ay khusayso. Waananu idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu idinku yeernay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu saxaafadda kala hadallo, taasi oo ah inaan u mahad celino guddida ama commissionka ururada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo jawaabtay warqad xisbigu u qoray 15-kii December, taasi oo warqadaasina soo gaadhay jawaabteeda 18-kii December, oo ay ku ayideen qoraalkii xisbiga uu u gudbiyey commissionka oo ahaa in shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka, 29-ka Juulaay 2026-ka, taasi oo sidoo kale xisbigu ay warqad u gudbiyey ay ku jirtay in shirweynaha xisbiguna qabsoomi doono 28-ka, 29-ka Juun 2027. Arrintaa ayaan maanta idinku helnay inaan idiin sheegno, annagoo taa doonay inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay u waafaqeen xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqeeyaan guddidaasi, oon ugu hambalyeynayno shaqada wanaagsan ay qabteen. Saad ogeydeenba, xisbigu waxuu hore u mudeeyey inuu qabsado shirarkiisa, taasi ayaana maantana tanna ay daba socotaa, waana guul usoo hoyatay xisbiga. Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqadiisii hore u gudbiyey ay daba socotay. Waxaanu leenahay markaa xisbiga, saad ogtihiin, Kulmiye xisbi weyn oo muddo badan soo jiray oo way araga oo ay yaqaano shaqadiisa aan marnaba ka gedmayn. Waxaanu leenahay sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynaynana in Somaliland ay guul gaadho, doorashooyinkooda iyo diiwaangelinteeda ku qabsato si wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn, saxaafadda sharafta leh ee qaranka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa shaqada muhiimka ah ee aad qaranka u haysaan. Annagaa saaka idiin yeedhnay, waxaanaan doonayaa inaan si deg dega uga jawaabno iclaan uu bixiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee shaqada laga hakiyey 20-kii December 2025-kii. Saynu la soconno, axsaabta qaranku waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 14 2023 iyo shuruucda kale ee u dejisan dalkeenna. Shuruucdaasi oo la dhowraana waxa ay ka dhigan tahay in la dhowray nidaamkii iyo kala dambayntii dowladnimo iyo systemkii. Haddii shuruucdaa laga hor yimaado oo la tixgelin waayo, la dhowri waayo, waxay ka dhigan tahay in dhaawac soo gaaraya qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu leeyahay hoggaan iyo fulin iyo maamul iyo kala dambayn. Wixii arrimaha shu'uunta ama arrimaha xisbiga khuseeya iyo wixii iclaanana inay xaruntan dhexe u furan tahay. Warka uu suuqa ka sheegay guddoomiyihii shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe oo 20-kii bisha shaqada laga hakiyey, 20-kii December shaqada laga hakiyey, iclaanku suuqa ka sheegay ee uu ugu yeedhayo fulinta xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga iyo bahweynta xisbiga iyo madaxweynihii hore uu ku wargelinaya xarunta yimaadaan, waxaanu u sheegaynaa intaabaan u sheegaynaa, aanu fulinta u sheegaynaa, xildhibaanada xisbiga ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba u sheegaynaa.
Waxaan u sheegaynaa kaadirka iyo hay-adaha kala duwan ee xisbiga mas-uuliyiintooda u sheegaynaa in iclaankaas aanu xaq u lahayn sharci oo uu isugu yeedho, waxbaa kamar jiraanna ay tahay ayaanu u sheegaynaa. Waxaan jeclahay inaan la wadaago hay-adaha uu ku halqabsanayay ee nabadgelyada ee uu lahaa faragelin baad nagu haysaan. Waxaan u sheegaynaa oonu ku wargelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha nabadgelyada ee ay khusayso inay arrintaasi si dhow ula socdaan, wixii ka yimaadana iclaankaa uu bixiyey iyo waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyay ay ku koobnaan doontaa. Xisbiga halkan waxaan uga soo jeedinayaa waan baaq ugu dirayaa fulinta xisbiga, xildhibaanada xisbiga, golayaasha kala duwan, kaadirka iyo haldoorka xisbiga in aanu jirin shir berri oo salaaso ah 23-ka bisha Disembar 2025-ka ka dhacaya xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shir aanu ugu yeedhnay oo halkaa ka dhacaya in aanu jirin ayaanu ku wargelinaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii mas-uuliyad darre halkaa ka yimaadaana waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ahaa oo sameeyey marlabaad gef sharci oo dastuurka xisbiga uu marlabaad ku gefay. Markii hore waxaa shaqada looga hakiyey gefaf sharci oo uu sameeyey bay ahayd, iminkana waxaa shaqadii marlabaad uu ku gefay dastuurkii xisbiga u dejisnaa, isaga oo bannaanka ka yeedhinaya oo iclaan ka bixinaya aanu xaq u lahayn. Intaasaan warbaahinta la wadaagaynaa iyo dhammaanba hay-adaha iyo ciddii ay khusayso. Waananu idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.